Madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa dadaal badan ku bixiyey sidii gurmad caafimaad oo deg deg ah ay ku heli lahaayeen dhallinyaradii ay waxyeelada ka soo gaartay qaraxii argagixisada ay la beegsadeen ciyaartooyda kooxda JCCI. Inta la xaqiijiyey, saddex wiil oo midi yahay darawalkii kaxeynaya gaariga, kuwa kalena ay yihiin ciyaartooyda kooxda JCCI ayaa ku geeriyooday qaraxa, halka shan kalena ay ku dhaawacmeen. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jubbaland Aweys Maxamed Xuseen, oo ay garbihiisu taagan yihiin wasiir ku-xigeenka wasaaradda Faadimo Cali Cabdikariim iyo agaasimaha wasaaradda, ayaa warbaahinta kula hadlay isbitaalka Kismaayo xilli dambe oo xalay ahayd, waxayna sharaxeen sida ay wax u dhaceen.
Bismillaah. Ugu horeyn waxaan halkan ugu tacsiinayaa ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxeen wiilashii maanta ku geeriyooday qaraxii ka dhacay magaalada Kismaayo. Guud ahaan dhimashada waa labo dhalinyaro ah ka tirsanaa kooxda JCCI. Dhaawacana waa ilaa iyo afar qof iyo ninka iyo hal qof oo xaaladiisa xoogaa yar adag tahay. Marka dhaawaca guud ahaan waxay noqonayaan shan, halka dhimashada ay ka noqonayso labo. Kan wasaarad ahaan iyo kan dowlad ahaan, tan iyo qarax markuu dhacay ilaa iyo hadda waxaan u taagannahay inaan garab istaagno dhalinyaradii wax meesha wax ku gaareen. Saacadda hadda la joogo waa 7 saac habeenimo. Anagii oo dowladda ah iyo madaxweynihii dowladda Jubbaland intaba xiriirkeena markaas waxaan ka shaqeynaynaa un inaan la socono xaaladda dhalinyarada. Muddadii uu shil ka dhacay waxaa isla markiiba ka tacsiiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam. Isla markaasna wuxuu ballan qaaday, asagoo markaas xaaladda la soconaya dhalinyarada, in qof kasta oo xaaladiisa liidato loo qaadi doono magaalada Muqdisho. Saacado ka hor waxaan la wadaagnay madaxweynaha inay jiraan saddex kiis oo xaaladooda yar adag tahay. Marka wuxuuna sheegay in biri diyaaradda ugu horeyso saddexdaas qof uu saari doono, isla markaasna ka warqabi doono xaaladooda caafimaad. Guud ahaan dhaawaca iyo dhimashada waa intaas. Intaa haddaa ka gudbo, dhacdada maanta waxay u dhacday qaab iska filinwaa ah, anagoo ku sugan garoonka kubadda cagta ee Stadium Wamo, isla markaasna uu nala joogo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Isla markaasna rabno inaan furno horyaalka heerka koowaad ee Jubbaland oo ku ciyaarayeen kooxihii Dekedaha iyo Koban. Waxaa shil gaaray kooxda JCCI ee u soo socotay garoonka, rabteen inay ka qayb gasho furitaanka iyadoo aan wax ciyaar lahayn, laakiin daawado keliya ka ah. Marka guud ahaan bulshada Soomaaliyeed iyo caalamka waxaa u sheegayaa dhacdadii iyo furitaanka garoonka inay horreysay furitaanka garoonka, kadibna dhacdadaasna qabsatay. Dhacda markayna qabsatay kadibna si guud waxaan u soo aadnay isbitaalka weyn ee magaalada Kismaayo, wasiiro ilaa iyo dowladdii dhan. Marka waxaan leeyahay ma loo kala harin caawinaadda iyo taakuleynta dhalinyarada. Waataa arkayseen in wasiiro ka tirsan dowladda Jubbaland ay dhiig shubaayeen. Waa ujeedaan saacaddan 7 saac habeenimo ay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jubbaland ay ku sugan tahay isbitaalka weyn ee magaalada Kismaayo. Insha Allahu tacaala walaalaheen caafimaad taama u rajaynaynaa. Annagina tan ilaa iyo beri sidaan inaan usoo jeednaan rabnaa. Dharkii aan maanta markaan garoonka joognay ilaa hadda aan wadanaa. Marka waxaan leenahay walaalaha loo soo duceeyo. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inay noo caafimaadaan ayagoo bid qabana, mar labaad aan garoomadii iyo magaaladiina isku arki doono.
Sabriya Soomaali, warbaahinta Jubbaland, magaalada Kismaayo.